Sixiroolaha ugu weyn waa Asad Xaajiyow. CK baa Malaysia ugu tegey. Arrintan dhagaysta. CK ba, CK oo number one ah oo qofkii ugu horreeyay milyanka gaadhay ah baa wuxuu ku booqday Malaysia. Xalwada wax loogu daray CK, ma aragteen?
Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Maantay waxaan la kulmay yar walaalkay ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kanu. Cabdulaahi Kanu wuxuu yimiday dalka Malaysia, wuxuu joogaa muddo dhowr iyo 20 casho ah. Maalintuu yimiday aad iyo aad nin u furfuran, dhalinyaraa barankiyada sameeya.
Inantu inan firfircoon baheed. Waxaa islahaa meesha Malaysia waxaa lagu qarinaayo tiisoo kashif laheed waa Xayaad baan isiri. Meesha Xayaad aamusiisay adkaatay qaali furuhu waa sagaal, aniga kuma dhalin Queen Mos.
Sida hordhaca aa kusoo aragteen, ninkii Xuseen Ooji ahaa, ninkii Asad Xaajiyu ahaa ayuu markaan ku jeestay. Waxyaabuhuu leeyahana waa sidaa soo aragteen. Ninkii sixiroolaha ugu weyn Malaysia waaba ninkii Asad Xaajiyu ahaa ayuu taagan yahay. Taa waxaa kasii dar, ninkii taliya Kaashay ahaa ayaa asigana soo hadlay. Sida aragteen, muuqaal kale ayuu soo duubay. Wuxuu leeyahay ninkan walaalkee youtuber ayuu ahaa. Maalintii Malaysia uu imaanayay, kaala aragu nin challenge-yada jila oo prank-iyada sameeya oo kala kacsan ahaa yidhi. Maalintii uu yimaaday ninkii ilaa hadda intii ka dhexaysay bawsa ku dhagow taagan yahay. Ilaa hadda ninkii lama haayo, dadkiisii ay soo waceen, ninkaas ka warhaaya aa lay dhahay. Sidoo kale gabadhii ahayd Xayaad Qurux oo qaylidii badneed, waxaa la leeyahay iyadana intay Malaysia tegin qoftaan wixii ka horreeyay waxay ahaa jirtay qof qayli badanoo kaala arago Queen Kuboyto iyo Queen Hebelow iyo magacyo kale jaanay bixi jirtaa la dhaha. Alaa xaal, qoftaas maalintii Malaysia tagday iyadana baawsaa ku dhagaa la dhahaa qoftii. Bal aniga horaan usoo yaabay. Sidoo kale showgii xalay Haboonuure ay dhigatay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ee asigana lagu jafay oo baallaha looga rifay. Bal 12-kii saac lasoo dhaafay muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa social mediaha ayaa isla fiiri doonaa. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxiibyaal, 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, aniga meeshaan kusoo yaabaan fadhiyaa. Muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Wixii afkaar iyo ra'li nooga baxdana dhinaca comment-iga ayaan iskula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaaladeena ayaan guda gelaynaa.
Sixiroolaha ugu weyn waa Asad Xaajiyow. CK baa Malaysia ugu tegey. Arrintan dhagaysta. CK ba, CK oo number one ah oo qofkii ugu horreeyay milyanka gaadhay ah baa wuxuu ku booqday Malaysia. Xalwada wax loogu daray CK, ma aragteen? Ninkii CK ah hadda CK kama dhaadhicin kartid, waa sixran tahay. Labadii sane hal video buu soo duubaa: "Guys, guys, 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 we come back, we come back." Moraal yaroo caata, moraal yaroo caliyaah wuu iska samaysanaya: "Guys, guys, guys, we come back, we come back." Haye, CK waa sixran yahay, wax ma duubo. Haye, Diriisle Cabdi oo ka fog online buu u sixray, online buu ku sixray, online, qaab online uu ku sixray. Diriisle Cabdi waa dadka aan guryaha ka bixin, waa dadka aan dhaqdhaqaaqin. Qaab online a loo sixray isaga Diriisle. Isagoo online ah baa la sixray. Isagu meel buu aadayba ma lahaba. Laakiin Kingi CK isagaa doontaba odaygii ugu weynaaye sixirka. Asad Xaajiyow waa sixiroolka ugu weyn weeye, sixiroolka ugu weyn weeye. Shaanshi reerka la yidhaahdo waa sixiroolaha ugu weyn ee gaadhi gacanka ku socda. Sagaal qof baa Malaysiya tagtay, sagaalka qofba dharkay siibteen. Yaa kaloo waalay annaga? Yaa kaloo Malaysiya ka naqaana annaga? Ka dhac iyo ka daabaad leedihiine. Malaysiya annaga ma qof kalea naga degan oo isaga aan ka ahayn? Sagaal qof oo caanaa tagtay, sagaal ayagoo fayuubay tageen, ayagoo waalan bay noo soo laabteen. CK baa kamid a. CK waa waasha. Murursadow, wiilkiini CK ma fayoobo. Haddaad Murursadow moodaysaan CK inuu fayow yahay, CK waa laga dhaansaday, walaalayaal. Qaybta dharka unbaan laga taabanin ee qaybta horumarka, qaybta subscribe-ka, qaybta in wax la duubo, qaybta in hore loo socdo dhan waa laga taagay isaga. CK saas u taagan yahay. Heestii waxaan soo xusuustaa Khadarkeeyow, hees qurux badan buu kusoo qaaday xagga arrimaheennaa ka duubay. Maalintuu Malaysiya ka soo laabtay Khadarkeeyow, yaa arkayba? Buufin buu iska bilaabayba Khadarkeeyo, buufin ahay, buufin iska bilaabay ninkii Khadarkeeyo. Xagguu ku dambeeyey? Dayax bay tartan iskula jireen, caasimadii u tartami jiray. Nin wuxuu ahaa lejana, heese macaan qaado ahaa. Haye, xagguu ku dambeeyey? Kinga Arash xagguu ku dambeeyey? Magaalada Muqdisho ah ayadana saddex qof baa wax sixra. Gabadha la yidhahda Sacdiye Sharaf, Sacdiye Sharaf qofka ay sixirto ma noolaado.
Baabajay wuxuu ka soo tegey magaaladay ka soo dirtay Baabajay. Baabajay inay dishay damacday, laakiin odaygiiba wuxuu ku yidhi: "Baabajay dili mayne, magaaladan ka diraynaa. Baabajay dili mayne, magaaladan ka diraynaa," bay dheheen. Marka ninka cuuryaanka ah inuu soo tahriibo oo Ruushka soo maro maxaa ku kalifay Baabajay? Maba socon kare, ma isweydiisaan? Waa la soo kalifay Baabajay inuu Ruushka soo maro oo Alexandriya dhabarka ka soo maro oo ayda Ruushka ay cuni gaadho. Sacdiyo Sharaf baa ka dambaysay. Sir badan baa la qashafaya. Inaa lilahi. Haddaadan socon karin xataa waa lagu kalifaya meesha. Haddaadan socon karin ood xataa gaari gacan saaran tahay, magaalada lagaa dirayaa. Bal Baabajay mana tahriibi karo, mana socon kare, noloshay u qoonsadeen. Cilmi baan soo xusuusan. Noloshay la dhibsanaya, noloshay la dhibsanaya, noloshay laga xunyay. Cilmi muxuu dhihi jiray? Ii soo qora. Noloshayda laga xunyay, nolosha ii qoonsanaya, nolosha ii qoonsanayaan buu yidhi Cilmi. Nacalaabiin ku yaal. Cilmi baad hawada ka saarteen oo idinka baxsan waayey. Ma Baabajay baad u daahaysaan? Waryaa reexamarku waan ka yaabay. Xataa haddaad jiis tahay ood gaadhi ku fadhidid, kuma daynayaan, magaalada way kaa dirayaan. Alobayey, lug uu kor u taagay, lug buu kor u taagay, waa socon waayey Baabajay. Ana igaarse barafku dhex seexday Baabajay. Waxa soo sixray ee magaalada ka soo saareen waa Sacdiye Sharaf. Sacdiye Sharaf waa madaxa sixirka weeye. Dayax Dal Nurshuun baa ka badbaaday. Alla, dayax caqli badnaa. Dayax habeenkii markuu baxayo guriga hortiisa cusbuu ku daadiyaa. Yaa culaylada maanta mud macaan malab maayo ku daldale. Dayax waa reer magaal. Waan wataa Dayax Dal Nurshe, waa 20 jirka caafimaadka qaba weeye. Guriga markuu soo gelayana isagoo jeebadaha cusbo ku watuu soo laabtaa. Markuu baxayana guriga hortiisa Dal Nurshe cusbu ku daadiyaa. Sacdiye Sharaf goormay fanka ka fadhiisan lahayd? Goorma? Baabajayba way soo dirtay. Baabajayaa soo diray maskiinka cuuryaanka ah, nolosha loo qoonsaday. Ruushkuu soo maray isaga iyo bakooradiisa, gaadhigiisa. Mada tahriibtaa, qof socon kara ma yahay? Eyda Ruushka cuni gaadhay, eyda Ruushka cuni gaadhay. Marka dad badan baa jira oo sixirka ku shaqaysta. Hadda maalmahan Xamar waxaa ka soo baxay nin la yidhahda Kashka. Kashka maalin dhow Kashka waad waayeysaan. Kashka maalin dhow Sacdiye Sharaf way u taagaysaa musbaarkeedii, dhulkay u nabaysaa maalin dhow. Gaadsanow wiilkiina ilaashada ahay coming kaartoon bay ku ridaysaa. Wallaahi maalin dhow Kashka waa la waayayaa, kaartoon baa lagu ridayaa. Marka dad badan baa sixirka ku shaqaysta.
Inanta Malaysia iska tagtay iyadoo daacada, dadka dhan walaalay ka dhigatay. Meesha may ogeynba inantu meeshan ina munaafaqadii adduun ka jirtay may ogeyn. Way iska tagtay. Kii gurigeeda ku casuuma way tegaysay, kii suuligeeda galina way gelaysay, kii timajiinjilina way u tegaysay. Inantu dhiiqay soo gashaa umalaynaaniyo. Inantii maalintii ay Muqdisho kusoo noqotay gam. Inantu inan firfircoon beeed. Waxaa islahaa meesha Malaysia waxaa lagu qarinaayo tiisoo kashif leheed waa Xayaad baan isiri. Meesha Xayaad aamusiisay adkaatay qaali, furuhu waa sagaal, aniga kuma dhalin Queen Mos. Gabadhiisa u hadalka badnayd ee 90-ka leybka ka bixi jirin ee ganacsigeeda u kala xidhnaa, maalintii ay Malaysia tagtay waa la waayay. Qiyaasta markaan anigu qiyaasay, dadka saa u hadalka badan le waa daacad. Anigu kala daacad baa le. Haddii iminka Malaysia layga casuumo, iminka Jabroo kale, Jabra Malaysia waa tegey, gurigu isku soo xidhaa layidhi. Mid baa tiri: "Kaale aan ku casuume." "May, iga taga, balaayaad meesha igu qarinaysaane." Mid kale yidhi: "Kaalay halkan isku raacna." "May, laba qof oo haddii ay wax igu dhacaan aan qabsadaan rabaa," buuhi anigu. Cumayr, Sundus, Saki, haddii maanta wax isoo gaadhaan, amba cunno wax laygu daro, amaba aan waasho, amaba muuqaal layga dubo, idinkunbaa iga dubay, buu yidhi. Cid kale oo aan eersanaya ma jirto. CK maxaa ku dhacay? CK muxuu sameeyey? CK sana ma waxbay ka dubay? War CK maxaa ku dhacay? CK baa igu wareerisay be. CK maxaa ku dhacay waryaane ya?
Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Maantay waxaan la kulmay yar walaalkay ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kanu. Cabdulaahi Kanu wuxuu yimiday dalka Malaysia, wuxuu joogaa muddo dhowr iyo 20 casho ah. Maalintuu yimiday aad iyo aad nin u furfuran, dhalinyaraa, public prank-yada sameeya, waxa ku yiri magaalada bulshada dhan qof kasta la kulmaa ayuu ahaa. Muddo hadda 3 beri ah channelkiisa wax muuqaala ma soo gelin. Xaafadda uu magaalada ka degan yahayne Muddo dheer ma kusoo hoyanin. Dadkii ula deganaa ayaa maanta ila soo xiriiray oo yidhi, "Kaashayow, ninkaa sidii aan ku naqaanay ma aha, warayso adugu in adeerkaa yahay." Markaan maanta aan raadiyey, aan waraystayna, ninkii sidii aan ku aqaanay ma aha, balse xaaladda jirto aniga ilaa hadda waa fahmi laayahay. Hadda waa wacay, uu iisoo socdaa, waa waraysan rabaa se wuxuu jiraan anaa idiisoo ogaanayo, waana kaa.
Somaliland maxaad leedihiin?